Bismillahi raxmaan raxiim, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waalidkeena dhintay Allah u naxariiso. Ilaahay waalidkeena dhintay ha u naxariiso, dembigoodii Allah dhaafo. Ummadda muslimiinta dhammaanba intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Ilaahay godka ha u nuuro. Innaga inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waan idin soo dhaweynaya. Maanta waxay igu kaliftay gaadhiga dhexdiisii, waayo gurigii baa laisugu kaay soo xareeyey. Dad dhalinyaradii, carruurtii, wixiiba gurigii baa lagu soo xareeyey. Waan idinka raalli gelinayaa, waana idin soo dhaweynayaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuun baan la wadaagayaa uun laba arrimood. Labada arrimood waxa weeye, arrin waa arrinka diyaaradda Itoobiya ee soo guraysa Soomaali meel kasta oo laga mamnuucay inay ka soo gasho dalka, Hargeysa laba dhigaysa dhammaanba gobollada Soomaaliyeed, gobollada dhexe, waqooyi iyo bariba. Waxa ii raacdaa nin la yidhaahdo Boobe, anigu aanu aqaano Beenqore, Boobe Beenqore ayaanu aqaan, oo u jawaabaya Doctor Baadiyo, mas-uuliyadna iska saaraya inuu isagu matelo waqooyi. Labadaa arrimaan doonaya inaan maanta idinla wadaago, waan idin soo dhoweynayaa. Inoogu yeedhaa asxaabteennii Soomaali jacaylka iyo midnimada ee walaalaha ahayd, inoogu yeedha dhammaantiinba. Marka hore haddaan diyaaradda Itoobiya u gudbo, dowladda Soomaaliya waxay mamnuucday diyaaraddii Itoobiya iyo qaadkii. Keliya waxa ay maanta mamnuuc ka tahay meesha koonfur ayay ka oo aan gobollada dhexe ku jirin bay maanta mamnuuc ka tahay. Waxaan maqlayay iyadoo gobolladii dhexena ay soo gashay oo laga qaaday tallaabo in iyagana laga joojiyo, oo macnaheedu tahay koonfur oo laga reebo Puntland. Waa amarkii dowladda, waa amarkii saadaasha hawada, I mean wasaaradda hawada iyo gaadiidka cirku. Balse waqooyi way u furan tahay, qaadkiina wuu u furan yahay, diyaaraddii Itoobiyana way u furan tahay. Keliya waxaynu weydiinaynaa oo qayladhaan u diraynaa, qayladhaan waa warey, dowladda federaalka Soomaaliyeed oo Raas Kaambooni ilaa Raas Caaseyr loo dhaariyo iyagu dowlad u ah, ma suurto geli karaysaa inay Hargeysa fasax u ahaato diyaaraddii Itoobiya oo wax allaaliya wixii xanuunsanayey in ay soo gurto, in ummaddii wixii koonfur ahayd ee soo geli kari weyday ay Hargeysa ka soo degaan oo gaadhi ka raacaan oo ilaa koonfur galaan? Taas ma suurto gelaysaa? Isweydiinta waxa weeye, dowladda Soomaaliyeed marka ay qayb ka mamnuucday ee qaybtay ka mamnuucday Hargeysa ka soo degayso, meel kastoo ay ka yimaadaanba Hargeysa ka soo degayaan, su-aasha isweydiintale waxa weeye, maxay wasaaraddii duulista iyo hawadu maxay mamnuuceen? Maxay mamnuuceena ay mamnuuceen inaga mamnuuceen? Marka dalkii badh diyaarad ajaanibi ay ku socoto ee ay sharcigii jebisay, maxaynu odhan karraa? Maxaynu odhan karraa wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya oo lagu wareejiyey hawadii Soomaaliyeed ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caasayr iyagu xukuma, oo diyaarad aanay soo daynin aanay soo geli karin, oo aynu ognahay air traffic controlka marka ay reportka bixiyaan oo ay arkayaan imageku markuu soo galo xadkeenna Soomaaliyeed oo dhan diyaaradii soo gasho, Civil Aviation Organizationka report garayn kara oo laga qaadi karo billions ganaaxa laga qaadi karo, diyaaradana u dhowaan karin. Sababta keentay maanta in qayb ka mida Soomaaliya ay diyaaradda Itoobiya soo fadhiista, qaybna laga mamnuucay, waa su'aalaha aynu doonayno inaynu weydiino dowladda Republic of Somalia ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo Khayre. Waxaanu weydiinaynaa wasiirka duulista iyo hawada, siday ku dhacday ama ummadda Soomaaliyeed u qaadan karaa maanta u qaadan kartaa In qayb inta laga joojiyo, qaybtii laga joojiyey Hargeysa ka soo degto oo gawaadhi iyo basas raacaan oo Muqdisho ku galaan. Maxaynu joojinay? Waa su-aalahaynu doonayna inaynu dowladda weydiino. Waxay dowladda inoogu tahay oo aynu ku raacsannahay oo ku saboodhsannahay inaynu toosinno, inaynu meesha ay qallooc ku jiro toosino. Maaha inaynu dacaydino, maaha inaynu brobagando ku furro, waa inaynu toosino. Taasay dowladdu xaq inoogu leedahay. Shicibkii baynu nahay. Ilaa aynu baranno toosinta dowladdana ma noqon karo ummad iyo qaran jira, ma noqon karo. Ilaa ay dowladda aynu u aragno shaqaale inoo shaqeeya oo innaga inoo shaqeeya, ilaa ay Soomaaliya u aragtaan, ma jiri kartaan, qaranna weligiin ma noqonaysaan. Ilaa aad la xisaabtami kartaan dowladdiinna. Ra'iisul wasaaruhu waa shaqaaluu idin yahay, madaxweynuhu idinku idin shaqeeya. Ilaa aad garataan inaad la xisaabtami kartaan madaxweynaha oo aad waddada ku joojin kartaan, ma jiri doontaan, mana jiraysaan. Dowladda waynu u mahadnaqaynaa waxyaalahay qabatay iyo wanaaggii qabatay ee qarankan u qabatay, waynu u mahadnaqaynaa. Wax kasta oo dowladdaasi qabatay waynu u mahadnaqaynaa. Qaranka Soomaaliyeed oo Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu hogaamiya, waynu u mahadnaqaynaa. Wax badan bay dadkan u qabteen, balse tan waxaynu leenahay ka dabageeya wixii aad u qabateen ummadda Soomaaliyeed. Wanaag baa ka mudantihiin, sharaf baa ka mudantihiin, sharafteedii baa soo celisan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu leenahay waa in ay noqoto ummadda Soomaaliyeed ummad isku mid ah. Waa inay noqoto inaad sida aad koonfur u tixgeliseen ee sharciga ugu soo rogteen, waqooyi waa la mid. Idinkaana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo dowlad u ah. Annagu ma ogin cid kale oo xukunta waqooyi, annagu ma ogin. Annagu ma ogin maamul idinka madax bannaan. Annagu ma ogin dowlad dowlad idinka goosatay oo maxay ahatay dowlad kalea, annagu ma garanayno. Annagu Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Sool iyo Sanaag baanu ka nimi. Waxaan ku hadlayaa afka Northern State of Somalia. Maanta waxaan ku hadlayaa afka ama aan ku matelayaa Northern State of Somalia, States of Somalia. Su'aalahaynu doonayno inaynu weydiinno dowladda iyo wasiirka duulista iyo hawadu waa kuwan. Inama odhan karaan waa dowlad kale, inama odhan karaan hawada Soomaaliyeed ma xukunno, cidinama odhan karto hawada Soomaaliyeed ma xukunno, ma odhan karta dowladda federaalku, ma odhan karaan ma kontarooli karo, ma odhan karaan ma ogin, ma odhan karaan ummadda ku nool waqooyi ma xukunno oo annagu uma nihin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Inama odhan karaan dan kama lihin kuwan, inama odhan karaan, inama odhan karaan, inama odhan karaan. Qayb baanu ka joojinnay, qaybna way ku soconaysaa dadkaannu mas-uulka ka wada ahayn. Qaybtaannu ka joojinnayna Hargeysay ka soo degaysaa. Wax allaali wixii xanuunsanaya, xanuun siday iyo wax allaali wixii fayris soo qaaday halkan ha ka soo wada degto oo waddadan gobollada oo dhan haysu marta Soomaali. Ka soo dega Hargeysa ee Muqdisho iyo gobollada dhexe ku socda ilaa Kismaayo hadduu doono ku socdaa, ha sii wada maro oo kii waliba ha sii wada qaadsiiyo intuu shaah ka sii cabayo, intuu cunto ka sii cabayo, ilaa koonfur waddada laamigee dheerayd ha sii wada maro, kiiba kun ha sii qaadsiiyo. Miyay dowladda inaga odhanaysaa taa? Miyaynu dowladdeena ka yeelinaa? Mase ina odhan kartaa dowladdu sidan baa saxa? Waxaan leeyahay maya, waxaan leeyahay maya. Ummadda Soomaaliyeeday waxaynu leenahay qayladhaan aan gaadhsiina dowladdeenna. Wax badan bay qabatay. Waxaynu leenahay tanna ku dara, halis bay dadkani ku jiraan. Dadka aad ku hadlaynaysaan ee meesha jooga ee maamulka ku sheegaysaan ee maanta Hargeysa jooga, Gabiiley iyo Hargeysa inta u dhaxaysa bay u yihiin bara dhiisay u yihiin. Waa dadkaa aragteen ee mashiinkii ninqaatay ee xaafad la geystay ee aa arkayseena kuwii sanka layskaga xidhayey ee Imaaraadku sunta ku soo daray. Waxay Imaaraadku keeneen sun baa ku jirta ee suntii xaafad keliya oo Gabiley la yidhaaho u qaybinayey. Shantii gobol degmo Gabiley la yidhaahdaabaa wixii aa keenteen ee caawimada lagu keenay loo qaybinayay shalay iyo maanta. Dadka aa u haysataan inay ummaddan mas-uul ka yihiin waa dadkaa daawanayseen ee ninka yidhaahdeen hudheelkii aanu ku xanibnay ee ku karantiinimaynu ka soo baxsaday bas dhexdii oo ummaddu ku jirto oo ummaddii dhex fadhiyo May karantiimaynin baskii. Askartu ma sitaan qalabkii, ma sitaan hand glovesna, ma sitaan, mana sitaan maaskii afkana ma sitaan. Waxay jiidayaan oo ay qaqabanayaan bas dhexdii ninay leeyihiin xanuunkiibuu qabaa oo wuxuu ka soo baxsaday meeshaanu ku karantiinimayne. Waa dadka caqligoodu noocaa yahay dadka aad ummadda ku sii dayseen. Waa dadka aad arkaysaan ee askarigay dirsadeen ee ilaalinayey uu noocan yahay, ee isagoo aan sanka iyo afka iyo wax protectionism jiidanaya ninkuu lahaa waxa laga helay karantiimo, xanuun baa laga helay, ee baskii dhannaa ku dhex jiray ee ay ugu galeen. Waa dadka noocaasa ee aqoontoodu sidaa tahay, ka tahay aqoon, ee dadnima sidaa ka tahay, ee guddi caafimaad oo dhakhtarra halkay ka uga diri lahaayeen askar iyo wasiiro u diray guddida fayraska corona. Dowladda Soomaaliyeed waxaanu leenahay, waqooyi waxa haysta maamul la yidhaahdo corona, oo in sida koronaha loola dagaalamo ayaa Hargeysa haysta iyo inta ay maamulaanba. Xanuunka korona ee adduunku la dagaalamayo maamul ah oo iyagu fidinaya oo aan dan ka lahayn ummaddan baa waqooyi jooga. Dowladda Soomaaliya waa inay wax ka yeesho. Waa in dowladda Soomaaliyeed ay ummaddan iyadaa u dowladahe wax ka qabato arrintan. Waxay khusaysaa dowladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed. Hadduu duray ku dhaco ka ugu kooneeya iyo ilaa Raas Kaambooni hadduu ku dhaco, Raas Caasayr baa duraygaa laga qaadaa. You know why? Habeen iyo maalin way si soconaysaa. Gaadhiga habeen walba ka baxaa Muqdishuu tagaa. 500 oo qof baa maalin walba Hargeysa ka baxoo Muqdisho tagaa, Muqdisho ka soo baxa oo Hargeysa yimaada. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in maanta dadka noocaasa ee Hargeysa jooga inay maamul u aqoonsato dowladda Soomaaliyeed, inay wadahadal la furto, inay weliba caawimo gaadhsiiso, ay leedahay dadkii reer waqooyi caawimadeedii ugu dhiibto dadka noocan ah. Waan ka xumay dowladda Soomaaliyeed inay sidaa uga u fakerto, inaanay aqoon waqooyi u lahayn. Waan ka xumahay inaanay tegin oo ummadda dadka ka naxaya aanay waxba ka weydiinin. Waan ka xumahay, aad baan uga xumay. Dowladdana waxaanu leenahay, idin canaanan maynee, shaqadiinnii weeye, shaqadiinna qabsada. Xaq baanu idinku leenahay inaannu idin toosinno. Xaq baanu idinku leenahay inaannu idiin tilmaamo halkay wax ka qalloocayiin, lana qabto ninka shaqadaa leh oo wasiirka wasaaradda hawada iyo duulista ah. Cidima odhan karto ummadda waqooyi dowladda Soomaaliya danka ma leh. Ma aaminsana inay cidi tiraahdo, dowladduna ma aaminsana ina ay coronavirus maamul ah ay ku eegto inay ka qabataabay ahayd, inay ka qabato ummaddan oo iyaga ka karantiinaysaabay ahayd. Muuse Handaraab iyo maamulkiisu waa coronaviruska Geeska Afrika, iyaga in laga karantiimeeyo oo ururka Afrika, ciidamada Afrika iyo UN-ta la keenaabay ahayd. Taasay ahayd dowladda Soomaaliya inay keento. Intaa waxaan kaga baxayaa diyaaradda Etoobiya. Waxaan soo noqonayaa Doctor Baadiyo iyo ninka la yidhaahdo Boobe. Bal labadan aanu eegno. Boobe dalka wuxuu ka degan yahay u hadli karaa 30 kilomitr. Boobe waa ninka kontaraadka ku haystay beenta, qorista beenta ayuu kontaraad ku haystaa oo uu aabba u yahay beenta. Wuxuu ku eedeeyey Baadiyow inuu been sheegayo. Wuxuu u soo qaatay gabay nin u adeeri uu lahaa oo xaafadda reer Gabiley ah ayuu u soo qaatay oo buraanburaya. Boobe waa ninka wixii SNMta ahaa ku qoray oo aan shan qof kaga jirin xaafadooda ku qoray ee buug ku qoray. Waa ninka beenta haysta kontraadkeeda ee buugaa ku qoraa. Waa ninka dhex fadhiya xaafadooda Gabiley iyo Hargeysa inta u dhexaysa 30 kilomitira, ummadda Soomaaliyeed aqoonteeda intaa kale intaa ka qora ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka historiga beenta ah qora ee maydhaama suugaantii ummadda Soomaaliyeed maydhaame ee xaafadooda u sheegtay ku sheegay weeye. Maan islahayn u jawaab, mana jecli inaan dadka caynkaasi u jawaabo. Dadka caqligooda iyo cilmigoodu intaa la eg yahay ee xaafad 30 kilomitir ah caqligiisa iyo knowledgekiisa iyo historygiisa uu ku kooban yahay ismaan lahayn u jawaab.
Laakiin marmarkaa fursan mayso, waayo marka lala hadlana inay cabaadaan oo ay af labadii qayliyaan oo hayay Soomaali ay naga qabtaay. Marka loo jawaabo Maxamed Yuusuf iyo ninkii la odhan jiray Guulwade, Jenaraal Guulwade, markay la hadleenoo kelmad runa yidhaahdeenna af labadii kala waaxeen ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan hayaay naga qabtaay iyo hayaaydaa gureen. Waxaynu leenahay, war ama sida ragga marka hore adkaysto, afkiinna haysta, ama ha qaylinina ee aamusa oo xejista marka laydin taabsiiyo runta. Waa haddaa wax jira tihiin. Maan jeclayn inaan u jawaabo dadka noocaasa, maan jeclayn inaan la hadlo, maan jeclayn inaan waxbaba idhaahdaba. Wuxuu ku eedeeyey Doctor Baadiyow, annagu umaanu dagaalamin inaanu wasiir qaadanay iyo ra'iisul wasaare qaadanay iyo bahalkii qaadanay iyo Soomaali wax la qaybsano, umaanu dagaalamin. Horta su-aasha isweydiinta le waxa weeye, Boobo, yaad adigu u dagaalantay? Shalayto afhayeen baad ahayd gurigii xisbiga, ayaad ammaanta Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, qori jirtay. Adeerkaa Cumar Carte wuxuu qori jiray Xidigtii Oktoobar, wixii la odhan jiray himilooyinka madaxweynaha, tusaalaha madaxweynuhu adeerkaa Cumar Carte qori jiray. Waa ninkii gaadhsiiyey Nebi Maxamed ayuu matalaa Maxamed Siyaad Barre, ka matalaa sagaal meelood, waa adeerkaa Cumar Carte. Markii xisbiga la furayna wuxuu qori jiray Boobe artikalka ammaanta Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame, ayuu qori jiray. Iyagaa shaqaaleeyey xisbiga, waxa ahaa shaqaalaha ka qorqora waxa maanta lagu shiray ee xayeysiiye ayuu ka mid ahaa Boobe. Isma garanaysa dadku. Dhigii shalay isagii Cumar Carte shalay ammaanta Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre gaadhsiiyey nebiga. Markaas nebiga muu gaadhin, mana laguma nisbayn karo, laakiin waxay maalintaa laga qoraya sax bay ahayd, balse kuwiiba maantana wax kale ka qoraya. Waxaa leeyahay Boobe iyo noociisa, Boobe keliya la hadli maayo, waa quruun dhan oo waxaan aaminsan oo 50 kilomitir degan. Nacaybka ummadda Soomaaliyeed, beenta iyo munaafaqadda iyo riyadu waa quruun uu isagu afhayeen u yahay. Muuse Handaraab buu afhayeen u yahay iyo inta aaminsan ee jeegaaniisamka la yidhaahdo ama heego maanta la yidhaahdo. Boobe wuxuu yidhi annagu maanu dagaalamin. Liar, liar. SNM sharcigeeda, constitutionkeeda, qodobka sideedaad aan filayo farqadda lixaad inay tahay, waa mamnuuc, lama kala goyn karo dalka Soomaaliyeed, waa muqadis midnimada Soomaaliyeed, lamana kala jari karo ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas baa ku taallay SNM. SNMtu ka sheekaynayo ee uu carruurta iyo ciyaalka dhashay 90-giisa dabadii dhashay ee aan ogayn uu beenta buugaagta ugu qorayo ka hadlayo, isaga iyo waxa la nooca ee hagbadiisamka, jeegaanisamka dulmiga ah ama heegiisamka fayriska ahi, waxa uu ka hadlaya carruurtan iyo ka dhaadhicinaya dhalatay shalay. SNM constitutionkeedu wuxuu ahaa qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, cidina ma kala goyn karto. Waxaana la odhan jiray Somali National Movement, from baashii Raaskaamboni to Raas Caasayr bay u dagaalamayeen inay Siyaad Barre, Allah yarxame, maamulka ka ritaan oo ay maamulaan. Yaa kadaab, Musaylamatulkadaab, anaa leh hadal qabow ma leh. Reer Burcaan naho, qabowga ma naqaano. Musaylamatulkadaab Yamani buu ahaa, reer Binu Tamiima ee nebiga sheegtay. Waxa u bixiyey suldaankiisii reer Binu Tamiim oo ninkii ugu horreeyey ee Yaman qabiilkii ugu badnaa nebiga rumeeyey ayaa wuxuu la yidhi, ninaa ilmaadeertihiin ninka Quraysheen inta aad raacsan tahay nebigii dhimaye, ninkanaa ilmaadeerka tihiin, maxaad raacdo? Wuu soo eegay kii oo qiiq shidanaya oo isagu laba hadlaya oo marna Ilaahay ba ila hadlaya, marna isagii hadlaya oo isagii hadlaya oo laba hadlaya intuu gooh waday. Musaylamatulkadaab buu u bixiyey.
Waxaan aaminsanay Boobe iyo noociisa iyo dhammaantoodba inta waxaan aaminsanay waa reer Musaylamatulkadaab. Hadday SNM la doonaya, taasay ahayd SNM. Qaranka Soomaaliyeed, qodobka toddobaad, qaranka Soomaaliyeed lama kala goyn karo. Annaga kuwii xaafadayduna taasay ku dagaalamayeenoo han military bay lahaan iyo siyaasadeedoo waxay lahaayeen: "Maxamed Siyaad Barrow, intaadii waad haysatee, noo bannee." Rag waa damac. Kuwii xaafadayada ka tegay sidan bay ku dagaalamayeen, weliba iyagoo khaldan oo kun goor khaldan, haddana waxay lahaayeen: "Waa markayagii Siyaad Barrow." Rag waa damac, laakiin damacaa meel xun ka galay markay cadowga Etoobiya raaceen ee been lagu dagaalgeliyey. Xaq may ahayn inay dagaalamaane, been baa lagu dagaalgeliyey. Balse hadduu han la socday, han bay ahayd iyadana ugu dar doqoniimaha. Boobe ma garanayo, hadduuse garanayo beenta intaa leeg muu sheegan. Why? Because mashruuc ayuu beenta ku soo qaatay. Nebiguna wuxuu yidhi: "Qofka been sheegaa ma aha ummadayda," calayhi salaatu wassalaam. Nebi Muxamed wuxuu yidhi: "Qofka wax dila, ka maxay atay khamri cabba, ka wax waasoo dhan sameeya, waa ummadayda, wuu dembaabay, laakiin ka been sheegaa ma aha ummadayda." Handaraab iyo noocyadiisa iyo isaga iyo xaashiyaal iyo dhammaantood Beesaylamatulkadaabiya beenaalayaal baan anigu leeyahay. Doctor Baadiyow wuxuu leeyahay annagu han Soomaaliyeed inaanu hankaygu uu ka sarreeyaa inaannu qaadanno ra'iisul wasaare iyo horta marka hore Boobo degmaad ka u hadashaa oo aad isku soo xidhay. Hankiinnu reer maxay ahayd bahalihiiyow, hankiinnu horta ha soo dhaafo degmada Gabiiley, markaasaad u hamoon kartaa Soomaali inaad xunkuto, ra'iisul wasaare ka noqoto. Horta hankiinnu Gabiiley iyo xaafad yar buu ku koobayo 30 kilomitira. Taariikhdaada iyo aqoontaadu ha soo dhaafto Gabiiley. Horta marka hore ha soo dhaafto Gabiiley, ha soo dhaafto aqoontaadu, markaasaa lagaa talagelinayaa Soomaali aad taladeeda wax ku yeelan kartaa. Laakiin maba u hunguroon kartid, cidina kaala tashan mayso waqooyi, cidina waxba kaa weydiin mayso. Nin 30 kilomitir degan waqooyi waxba laga weydiin maayo, waxba lagaa weydiin maayo. Doctor Baadiyow ayaa kaaga aqoon badan oo kaaga mujtamac badan maanta waqooyi. U samir, 30-kaaga kilomitir ayaad Soomaali ku leedahay oo aad madashaa. Hankoodu wuxuu dhaafi waayey jeegaan iyo hagbad iyo maxay heego 26-ka Juun iyo bahashiibaa hankiinu dhaafi waayey. Maadaa ka hadli kara Soomaaliya? Maadaa waqooyi u hadli karaa? Maadaa u hadli kara gobollada kale? Maadaa reer waqooyi u hadli karaa? Maadaa SNM ka hadli kara u hadli karaa? Hankiinu Gabiilay buu dhaafsiisan yahay iyo Booba iyo wixii la noocahow. 30 kilomitir ayaa taariikhdiinna iyo aqoontiinna iyo dadnimadiinuba ay dhaafsiisnayn. Maadaa Soomaali ka hadli karaa? Maadaa Doctor Baadiya u jawaabi karaa? Waa la isku fasaxay dunidan maanta marka Boobe Doctor Baadiya u jawaabayo. Waa duni la rogay, la kala iibsadaanna la ogeysiinin. Waa duni la rogay oo aan ummadda waxba laga ogeysiinin. Waxaan leeyahay Boobow, ninkii u jawaabi lahaa ma tihid maanta Baadiyo. 99% Baadiyo mala aniga iyabaa la hadli lahayn. Dadkaa kale ee Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed la nooca ah ee hankoodu gaadhsiisan yahay Soomaalinimo iyo Afrikaannimo iyo Muslin hankoodu gaadhsiisan yahay inay u jawaabaan bay ahayde. Inaad mala adigu la hadashaa, xaaraam caleeg, xaaraam caleeg yaa Soomaaliyey. Waxyaalaha noocaas ee aan maanta maqlayno. Doctor Baadiyo, waxaan leeyahay Doctor Baadiyow, dadka kugu xidhan ee aad wax weydiiso ee aad kala tashato arrimahani waa heego ayaa kuugu xaraysan meesha. Waan arkay Facebookiisa, heegaa ugu xaraysan. Waxaan u malaynayaa wuxuu ka qiyaas qaatay uun heego iyo reer Gabiley. Doctor Baadiyona waxaanu leenahay waqooyi waa shan gobol, less than 1%, less than 2% bay ka yihiin, less than 2%.
Dadka kuugu jira meesha kuu jawaabaya less than 2% ayay ka yihiin waqooyi. Waxaan leenahay reer waqooyi, Doctor Baadiyo, reer waqooyi la xidhiidh. Wuxuu yahay guddida wadahadalka Soomaaliya Somaliland ayaa lagu qoray ama waqooyi. Doctor Baadiyana waxaanu leenahay dadka 90% waa dad kula jira aqoonta waqooyi, adiguna naga kororso dadka waqooyi iyo taariikhda waqooyi, oo aan arkayey isaga oo waxyaalo badan oo leh dadka reer waqooyi waa in waxan la siiyo, kan la siiyo, caynkan oo loo abaalgudo, waa laga khaldamay oo waa lagu gardarooday. Waxaan jeclaan lahaa, Doctor Gaabiyo, waa lagu soo gudbinayaa, Baadiyoyow, inaad nala soo xidhiidho oo aqoonta taariikhda waqooyi iyadana aanu farta kaa saaro. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa ummadda Soomaaliyeed u mahadsantihiin. Gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa soo gaabinayaa, waa dheeraysaabaa laygu yidhi. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. U taabta ummadda Soomaaliyeed, ha gaadho ummadda Soomaaliyeed. Gurigii baanu gelaynaa, bahalkiibaa UK Ilaahay haynaga najeeye fara baas ku haya. Marka waa inaad guriga daf tidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.